Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maanta iyo qiso cusub. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 5000. 5000 wax yar baa inooga dhiman. Aad baad u mahadsan tihiin intaad halkaa isoo gaadhsiiseen. Insha Allah waxaan idinka rajaynayaa inaad 10,000-na ina gaadhsiin doontaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Qisooyinkii aad soo dalbateen waxaa ka mid ahayd qisooyinkii saaxiibada iskuulka iyo kuwa jaamacadda ee cabsi cabsida lahaa. Insha Allah waxaa idiin soo raadinayaa qiso sidaas oo kale ah. Qisooyinkao dhan dee lama soo wada qaadan karo, laakiin waxaa lasoo qaadan karaa qisada micno ku fadhida ama action leh oo waxyaabo qofkii cabsi gelinaya, haddana sheekadiina ay macaan tahay. Laakiin waxaa idinku dadaalayaa inaan soo raadiyo qiso sidaas oo kale ah. Maanta qisadaan idiin wadaa waa qiso aad u cajiiba. Aniga ahaan waan ka helay, waxaana rajaynayaa inaad jeclaan doontaan idinkuna sidoo kale. Kusoo dhowaada. Waxaabad moodaa qisadan filin qof laga sameeyey. Wiilka ay qisadani ku dhacday waxa uu yidhi: magacaygu waa Qays, waxa ila dhashay saddex inamood iyo gabadh. Hooyada iyo aabbahay waa dad waaweyn. Aabbahay waxa uu jiraa ilaa 66 sano, hooyadayna 55 sano ilaa 56 sano. Waxay isguursadeen iyaga oo waaweyn. Waxaan ku noolnahay tuulo aan ahayn magaalooyinka waaweyn. Waxaan leeyahay laba inamood oon aad u saaxiibanahay. Labadaa inan magacooga waxaa la kala idhaahdaa Cali iyo Axmed. Waxaa noo soo dhammaaday imtixaanadii iskuullada, waxaana la galay fasax. Wakhtigaasi fasaxa waxaa xaafadaha qadiimiga ay caan ku yihiin inay caruurtu iskaga ciyaaraan bannaanka. Kadibna waxaanu ku ciyaari jirnay kubad intii fasaxa ahayd oo dhan bannaanada ambaa waddooyinkaasi. Waxaananu isku dhici jirnay dhalinyarada ka timaada xaafadaha kale iyo annaga. Maalin maalmaha ka mida waxaanu isku dhacaynay dhalinyar ka timiday xaafad kale. Meesha aan ku ciyaaraynayna waxay ahayd iskuul weyn oo ay habluhu dhiganayeen agtiisa, maadaamay halkaasi lahayd barxad aad u ballaadhan. Annaga oo ciyaarayna kubaddii ayaa waxaan kubaddii u laagay si xooga, kadibna waxay ku dhex dhacday iskuulkii. Iskuulka waxaa lagu jiraa wakhti fasaxa oo waa uu xidhan yahay, cid wakhtigan dhigataana ma jirto. Waxaa dhacday in la yidhaahdo qof kastaba hadduu kubadda meel ku tuuro isaga ayaa soo qaadaya. Waxay igu yidhahdeen dhalinyaradii, dhaqsahayo kubaddii noo soo qaad. Waxaan idhi dee iskuulkuu xidhan yahay, dayrkan dheerna kama dhici karo. Waxay yidhaahdeen ambaa kubad baad noo soo iibinaysaa ama waad noo soo qaadaysaa kubaddayadii, annagu waxaa ma garanayno. Sidii waxaanu u maraneen u doodnaba, aakhirkii waxaan ku qasbanaaday inaan kubaddii soo qaado. Kadibna waxaan isku dayey inaan dayrkii ka dhaco, waxaana i caawiyey labadii inamoodeen saaxiibada ahayn oon kusii dul istaagay gacantooda siday ii riixayeen markaan dayrkii dul koray. Waxaan islahaa markaad ku dhex dhacdo eed kubadda soo qaado, kadibna halka dambe albaabka ka fur iskuulka dhexdiisa, kana soo bax albaabka caadiga ah. Sidii aan u socday markii aan koray meeshii, waxaan raaraadinayey meeshii ay kubaddu ku dhacday, mise kubaddii hore waan u arki waayey. Waxaanan isku dayayey in aan helo meel gaaban oon wax kusii dul istaagi karo si aan gudaha ugu dhaadhaco. Aakhirkii waxaan ku dhex dhacay madarsadii dhexdeedii amba iskuulkii hablaha. Kadibna waxaan soo raraadiyey kubaddii. Kubaddii waa aan soo helay. Halka aan kubadda ka soo helay waxaa ku beegnaa suuliyada habluhu ay geli jireen. Suuliyadaasi gudaha ayay ku yaaleen, xagga bannaankana waxaa soo xigay meesha lagu faraxasho. Mise aniga oo sidaa u qooraansiiyo meeshii eegaya, waxaan arkaaba gabadh dhulka taala. Waan naxay. Waxaan isku dayey inaan soo ordo oon furo albaabkii, mise albaabkii waxa uu ka qufulan yahay gudaha oo furaa lagu xidhay. Waan qayliyey, waan qayliyey. Waxaa soo orday Cali. Waxaan ku yidhi albaabku wuu xidhan yahay. Waxay igu dhahdeen albaabka fur. Aniguna waxaan ku idhi albaabka guduhu ka qufulan yahay, lama furi karo. Albaabku waxa uu lahaa laba handaraab oo xagga hoose oo dhulka u gashan. Waxay igu yidhaahdeen labada handaraab ka saar, kor markaad u qabato annaguna waxaan isku dayaynaa inta itaalkeega inaan gudaha usoo riixno, kadibna haba iska jabo albaabkani. Sidii bay sameeyeen, albaabkii waan jebinay, kadibna waan ka soo baxay. Waxay igu yidhahdeen maxaa kugu dhacay? Waan gariirayey. Waxaan ku yidhi gabadh baa taala, gabadh baa taala suuliga dhexdiisa oon kusoo arkay. Cali baa igu yidhi ma hubtaa in qofkaasi ku jiro meesha? Waxaan ku yidhi wallaahi waan soo arkay, qof dhintay baa meesha dhex yaala, xataa ur baa kasoo baxaysa meesha. Talow imise bilood bay madarasadu xidhan tahay amba iskuulku xidhan yahay? Malaha qofkani intaasoo dhanba meeshuu ku jiray. Kadibna wuxuu yidhi Cali ciidankaynu la hadlaynaa. Markaasaan ku yidhi may, hala hadlin, bilay yidhahdaan adaa ka dambeeya, adaa dilkan geystay. Markaasuu Cali igu yidhi isdeji, may waxba inama odhanayaan, waan u sheegaynaa siday wax u dhaceen, laakiin waa qasab inaan booliska wargelino. 15 daqiiqo kadib waxaa soo gaadhay goobtii ciidamadii booliska. Markii ay sidaa usoo istaageenba waxay yidhaahdeen yuuha qofkii soo hadlay. Kadibna Cali baa gacanta taagoo yidhi anaa soo hadlay. Markaasuu nagu yidhi sidee wax u jiraan? Waxaan ku nidhi gabadh ayaa ku jirta meyda iskuulka dhexdiisa. Kadibna wuxuu yidhi seed ku ogaateen? Mid baa hadloo waxa uu yidhi.
Kubaddaa nagaga dhex dhacday meesha. Kadibna markii aan kasoo qaadanaynay ayaanu aragnay. Telefoonkuu qaatay, kadibna ciidamo kale iyo waxaa la dalbaday qolooyinkii u qaabilsanaa baadhista. Waxaa yimiday ambalaaskii meydka lagu qaadayey. Waxa isku soo ururay xaafadda dadkii deganaa oo dhan. Hal mar madarasadii waxay noqotay buuq. Kadibna meydkii ayaa lasoo qaaday, waxaana la saaray ambalaas. Waxaa noo yimiday ninkii ciidanka ahaa, wuxuu yidhi: "Waan idiin mahadnaqaynaa, gabadhan sidii iskuulku u xidhmayba waa la raadinayey oo waalidkeygii waxay soo gudbiyeen dacwad in ay gabadhoodii laayihiin. Aad baad u mahadsantihiin." Halkii ayaa ay asxaabtii kale bilaabeen inay kubaddoodii iska sii ciyaaraan, laakiin anigu waan ciyaari kari waayey. Waxaan dareemay xaalad cabsiya iyo naxdin wixii aan arkay meyd. Mise 15 daqiiqo markii halkii aan joogay waan xamili kari waayey, waan matagay. Waxay soo kaxeeyey saaxiibkay Cali, waxaanu i keenay gurigii. Walaalkay iga weyn ayaa waxa uu igu yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Maxaad la warwarsan tahay?" Kadibna waxaan uga sheekeeyey wixii dhacay, inaan gabadh meyda arkay. Wuxuu igu yidhi: "Isdeji, gabadha meydka halkeed ku aragtay?" "Iskuulka habluhu dhigtaan dhexdiisa." Kadibna waxa uu yidhi: "Isdeji, xaalka deji, waxba male, is adkee, waxay halkeed la baqaysaad la warwarsan tahay?" Aniga arrinkani waa uu iga cuslaaday. Habeenkii oo dhan waan seexan kari waayey. Mar kaste waxay hor imanaysay uun meeshii siday gabadha u taalay iyo waxyaabihii. Cabsidiibaa igu sii siyaaday. Habeenkaana waan seexan kari waayey. Sidii waxaan isku rogrogaba furaashkaygii. Waagii markii uu soo beriyey waxaan yara dareemay inay cabsidii iga kala yaraatay. Nafis baan dareemay. Kadibna waxaan bilaabay inaan dib u seexdo. Waxaan hurday ilaa 4 saacadood. Mise waxaan ku war helay albaabkaygii oo la gargaraacayo. Kadibna waxaan ku yidhi: "Waayo ayaa garaacaya albaabka?" Wuxuu igu yidhi: "Waa aniga, waa walaalka Camaar ee iga fur albaabka." Waan ka furay. Wuxuu igu yidhi: "Gabadhii shalay iskuulka ku dhex dhimatay waa la ogaaday sababtay u dhimatay. Waxay u dhimatay haraad, oo waxaa ku dul xidhay albaabka ninkii waashmaanka ahaa, isagoon war u hayn inay ku jirto gabadhani gudaha." Oo siday haraad ugu dhiman? Sawnaga annagu maalin kasta ku ag ciyaarna, umay qaylida gabadhu xataa annagu intaa aan ciyaaraynay wallaahi wax codoo gabadha manu maqal. Ma garanayo, laakiin sidaasaa la sheegayay oy lahaayeen gabadhani waxay u dhimatay biyo la'aan, maadaama suuliga laga soo helayna laga yaabaa inay biyo yaroo uskaga oo meeshaa yaalay cabtay, kadibna ay dhimatay markay intiina ka dhammaadeen. Markaas anu waxaan idhi: "Arrinkaasi suurtagal maaha, caqliga ma galayo inay gabadhaasi u dhimatay biyo la'aan, waayo waxyaabo badan ay samayn karaysaa jira, inay albaabka kasoo qaylido, inay tunto waysaahayn. Iskuulku wuxuu ahaa dabaq, inay xagga sare korto oy kasoo qaylido ama inay isku daydo si uun ay uga soo baxdo meeshaasi. Aniga arrintaasi madaxayga waa ay ka bixi weyday. Mar kaste waxaan isweydiinayay sababta ay gabadhani u dhimatay iyo in sheekadiiba lagu soo gabagabeeyey inay haraad u dhimatay, sababna uu ahaa inuu ninkaasi ku dul xidho iskuulka dhexdiisa isagoonan warwahayn. Mar kaste waxaa kusoo noqnoqonaysay maskaxdayda: gabadhan talow maxaa ku dhacay? Sababtay u dhimatay maxay tahay? Iskuuladii baa la furay, waxaana la bilaabay sanad dugsiyeedkii cusbaa, laakiin aniga maskaxdayda arrintani kama baxdo. Waxaan go'aansaday inaan galo qaybta dembi baadhista oo aan ku takhasuso dembi baadhana aan noqdo oo aan xaliyo kiisaska noocan oo kale ee dhaca. Meydka gabadhaasaan arkay waxa uu i jeclaysiiyey inaan noqdo qof dembi baadho ah. Markii aan dhameeyey sekondariga waxaan ku qasbanaaday in aan jaamacad raadsado. Jaamacaddan iska diiwaangelinayna waxay u jirtay magaaladeeda 140 kilomitir ilaa 150 kilomitir. Waxaanan ku qasbanaa haddii la i ogolaado inaan u guuro xaggaas. Waxay la soo hadlay inamadii aan saaxiibada ahayn ee Cali iyo Axmed. Waxay igu yidhaahdeen: "Maxaad rabtaa dooratay inaad gasho?" Waxaan ku yidhi: "Anu waxaan jecelahay inaan galo dembi baadhe, inaan noqdo kuliyadda dembi baadhista inaan galo, laakiin iminka waxaan sii galayaa kuliyadda sharciga, kadibna takhasuskayga waxaan ka dhiganayaa dembi baadhe inaan noqdo." Waxay igu yidhaahdeen: "Diyaargarow, caawa 12-ka habeennimo ayaa la isdiiwaangelinayaa. Qof kastiba fakaltiga uu rabo inuu barto ayaa uu jaamacadda iska diiwaangelinaya." Habeennimadii markii ay gaadhay ayaa isdiiwaangelintii bilaabantay. Waan isdiiwaangeliyey. Kadibna waxay ii soo sheegeen in diiwaangelintaydii ay dhammaystirantay, laakiin waxaan sugayey in layga ogolaaday jaamacadda iyo in kale. Waxaan u tegay hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay, waanan u wada sheegay sida uu xaalku yahay iyo inaan isdiiwaangeliyey. Waa laysoo ogolaaday inaan dhigto kuliyaddaasi, waxaana naloo sheegay 2 usbuuc kadib in ay waxbarashadii jaamacaddu bilaabmi doonto. Waxaan u tegay aabbahay, waxaan ku yidhi: "Waxaan u baahanay inaan guri halkaa ka kiraysto si aan ugu dhowaado jaamacaddii, halkaana aan wax uga barto." Wuxuu igu yidhi: "May, guri kiraysan maysid, waxaad degi guryaha jaamacaddu ugu tala gashay inay ardaydu degaan." Kadibna waxaan ku yidhi: "See suurtagal ku noqonaysaa?" Wuxuu igu yidhi: "Waxaa jira ninaan saaxiib nahay oo jaamacadda macalinka ah, isagaan kuula hadlayaa, isagaanan kuu weydiinayaa." Aabbahay maadaamuu ahaa ilaa 67 sano, waxaan isweydiinayey.
Ninkan ay saaxiibka yihiin ay isgaranayaan, talow isaguna imise jir buu noqon doonaa uu meeshan ka garanayo? Kadibna waxa uu garaacay ninkii oo uu la hadlay. Wuxuu u sheegay in inankiisan oo aniga ah u soo socdo halkaasi aan jaamacadda u dhigto. Kadibna waxa uu yidhi, waxaan u baahanahay inaad iiga diyaariso meel uu ka dego jaamacaddaasi. Wuxuu yidhi, waayahay, berri ha ii yimaado hadduu Ilaahay yidhaa. Aabba waxa uu ii sheegay, uu igu yidhi, waxaad tagtaa halkaas berri jaamacadda, ninkaana raadi, waxaanu ku siinayaa meeshii aad ka degi lahayd jaamacaddaas. Waxaan la hadlay labadii inamood een saaxiibada ahayn, Axmed iyo Cali. Kadibna waxaan u sheegay inaan tegayo jaamacadda si aan uga soo eegto gurigaan degi lahaa. Waxaan ku yidhi, ma israacnaa? Haddii ay halkaasi ina wada cajabiso waynu wada degaynaa. Kadibna waxay igu yidhahdeen waayahay, way soo diyaargaloobeen. Halkii baanu soo gaadhnay. Dhismahan waxa uu ahaa ay leedahay jaamacaddu wuxuu ahaa dabaq, dabaqaasina waxa uu ka koobnaa ilaa 20, 25 guri, oo waxay hayeen guryuhu kuwa yaryar. Dabaqii kastaba waxa uu ka koobnaa lix guri. Markii aan gaadhnay dhismihii, waxaan la hadlay aabbahay saaxiibkii. Halkii ayaan u sheegay cidda aan ahay. Kadibna waa uu noo yimiday isagoo gaadhi wata. Meeshii markii uu soo istaagay buu igu yidhi, ma adiga? Markaasaan ku yidhi, haa, waa aniga. Wuxuu igu yidhi, haye, imise qof baa tihiin? Markaasaan ku nidhi, saddex baanu nahay, laakiin isku takhasus ma nihin oo iyagu wax kaley baranayaan, aniguna waxaan baranayaa sharciga. Waa uu igu qoslay oo wuxuu igu yidhi, aniguna sidoo kale sharciga ayaan bartay, waxaan kuu rajaynayaa guul. Halkiibuuna soo kaxeeyey, furayowgiibuu soo qaaday, waxaanuna keenay gurigii aanu ka degi lahayn meeshaasi. Kadibna wuxuu yidhi, iminka waa inaan idiin soo dhammeeyaa waraaqaha si loo ogaado inaad idinku degantihiin qaybtan. Wuuna kaxeeyey, waraaqihii iyo wixiibuu noo soo buuxbuuxiyey, wuu noo soo dhammaystiray. Halkii baanu ku soo noqonnay. Gurigan aanu wada deganayn waxa uu ka koobnaa laba qol iyo fadhi. Labada qol waxaa kala deganayn mid aniga, midna Axmed. Calina waxa uu inta badan seexan jiray oo jeclaa inuu fadhiga seexdo. Waxaa bilaabmay wakhtigii waxbarashada, waxaananu galnay waxbarashadii. Dhismahan aanu deganayn ee jaamacaddu iska lahaydna waxa uu u jiray jaamacadda 4 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo, oo wuxuu ahaa mid aad ugu dhow. Markii ay waxbarashadii bilaabantay een 3 bilood dhiganaynay, waxaa jiray in fasax yarna la siiyey oo u dhexeeyey labada teeram. Kadib waxaa la bixin jiray in la sameeyo activities ku saabsan in kiis la xalinayo, qofkii kiiskaa xaliyana la siin doono dhibco loogu dari doono simisterka soo socda maadooyinkiisa, loogu kordhin doono dhibcahaasi. Kadibna waxaan idhi waan ka qayb galayaa. Waxaanu ahayn kuliyadda sharciga barata iyo kuliyadda barata looyarnimada ama qareenka. Labadayadaa kuliyadood ayaa ay u dhexaysay. Kiiskanna waxau ahaa kiis difaac ah. Kiiskii waxaanu bilownay inaanu isla baadhno. Sidaan iskula baadhaynay, aniga ayaa fikir keenay. Fikirkii markii aan u sheegay ayaa yidhahdeen, fikradaada aad sheegtay ayaa ugu saxsanayd. Waxaananu u tagnay ninkii brofesorkii ee qaabilsanaa xalintan kiiskan ee noo diray. Markii aan u sheegnay, wuxuu yidhi, waad xaliseen kiiska, laakiin yaa fikradan idiin sheegay? Dhammaantood fartay igu soo wada fiiqeenoo waxay yidhaahdeen, waxaa iska lahaa fikradan Qays. Halkii ayaa uu macalinkii iigu hambaliyeeyey oo uu yidhi, aad baad u keentay, laakiin wax yar uunbaa kaa dhinaa, mustaqbal fiican baad leedahay, si fiican u dadaal. Halkii ayaan kasoo noqday, waxaana nimiday reerkayagii. Fasaxii baan kusoo yaro qaatay wakhtigii noo hadhanaa. Kadibna waxaan kusoo noqday jaamacaddii. Sidii ay jaamacaddu u socotay, markii aan 3 sannadood jaamacaddaasi dhiganayay, darajooyinkayguna ay ahaayeen kuwo aad u sarreeya oo ay iiga hadhay uun inaan qalinjabiyo sanad keli haata. Anigoo ay darajadaydu sarreyso, haddana waxaan dareemay inay wax uun iga dhiman yihiin oon u baahanahay inaan practical badan qaato. Waxa theoryga la dhiganayo iyo waxa practicalkuna aad bay u kala duwan yihiin, oo markaad wixii waaqic u aragto amba waaqic u samayso way kaaga khibrad badan tahay. Waxaan idhi, waa inaan helaa meel aan tababar ka qaato. Waxa igu soo dhacay aabbahay saaxiibkii. Aabbahay baan u tegey, waxaan ku yidhi, aabba, waxaan rabaa inaad ila hadasho saaxiibka, waxaan u baahanahay inaan tababar dheeriya qaato. Aabbahay waxa uu iila hadlay odaygii ay saaxiibada ahaayeen. Waxuu ku yidhi odaygii, jaamacaddan anu imika ma dhigo, waayo da'daydu waa ay ka weynaatay wakhtigii aan macalin ahaan lahaa. Imika 2 sanaba ma dhigo, laakiin waxaan leeyahay xafiis, xafiiskaygaasoo qaabilsan baadhitaanada. Haddii uu rabo in uu tababar qaato, wuu ii iman karaa, halkana tababarka uu ku qaadan karaa si bilaasha. Telefoonkii baan qabsaday, nambarkiisii baan qaatay, kadibna waan la hadlay. Waxaan ku yidhi markaan isa salaanay, waa Qays. Waxa igu yidhi, haa Qaysoo, waan ogahay, aabbahabaa ila soo hadlay. Waxaad iigu imanaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo halka uu xafiiskaygu ku yaalo. Dhismaha uu xafiiskiisu ku yaalayna waxa uu ahaa dhisme ay degan yihiin looyaro iyo dembi baadhayaal uun.
Halkii baan kasoo dhaqaaqay, waxaanan usoo kacay dhismihii uu xafiiska ku lahaa aabbahay saaxiibkii. Waan soo gaadhay dhismihii uu ii sheegayay, kadibna waxaan galay dabaqa saddexaad, qolka shanaad oo uu ku yaalay xafiiska aabbahay saaxiibkii. Albaabkii baan ku gargaraacay, kadibna waxa igu yidhi, "Soo soco." Waan soo galay, waanu sasalaanay. Wuxuu igu yidhi, "Fadhiiso, telefoon baan ku yara hadlayaa, kadib baan kuu sharixi doonaa siday waxaad u qabanayso iyo siday wax u dhici doonaan." Waxaan ku yidhi, "Waayahay." Taleefankiibuu ku hadlay. Kadib markii uu taleefankii dhammaystay, wuxuu igu yidhi, "Iska waran, Qayso?" Halkii baan iswaraysanay. "Waan fiicanahay." Wuxuu igu yidhi, "Maxaad la degdegsan tahay ood rabtaa inaad cilmi badan hore usii kordhisato? Maad dhammaysatid waxbarashadaada, kadibna aad bilowdid inaad cilmi kordhisato?" Waxaan ku yidhi, "May, waxaan rabaa imika inaan wax sii fahmo, waayo dariiqanaan u socdaa waa dariiq dheer." Wuxuu igu yidhi, "Maxaad jeceshahay inaad takhasuskaaga ka dhigato?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan jecelahay inaan takhasuskayga ka dhigto dembi baadhista, oo waxaan rabaa inaan noqdo dembi baadhe, ma rabo inaan noqdo lawyer." Markaasuu yidhi, "Sax, waad fiican tahay. Waxaad samaynaysaa, kiisaskanaad qaadanaysaa, muddo 3 bilooda ayaad kiisaskan soo akhrinaysaa ood soo baadhaysaa sidii loo xaliyey, wax kaste dariiqii la maray, sidii sheekadan oo dhan loo soo gebagabeeyey ayaad kasoo akhrisanaysaa. Kiisaskani waa sir. Arrintan kuugu dhiibayaana waxa weeyaan inaad wax ka kordhisatood, maadaamood baranayso ood rabto inaad noqoto dembi baadhe. Cid kale yaanay gacantooda gelin, cid kalena yaanay kaa arkin kiisaskan. Keligaa akhriso muddadaa 3-daa bilooda. Marka aad soo dhammaysato, waxaa ku jira kiisaskan arrimo kaa yaabin kara oo kugu sababi kara inaad madaxaaga cira ka soo baxdo, waayo waxyaabo badan oo dhaca ayaa jira. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad sirtaa ilaaliso, soona akhriso kiisaskaasi." Wuxuu ii dhiibay hard disk weyn. Wuxuu igu yidhi, "Maad haysataa kombyutar?" Waxaan ku yidhi, "May, saaxiibkay Axmed baa haysta." "Ma ku kalsoon tahay?" "Haa." "Halkana qaado hard diskigan, kombyutarka ku xidhiidhso. 3-daa biloodna waxaan kaa rabaa inaad kiisaska iyo xalkoogaas soo diraasayso amba aad soo akhrido." Waxaan ku yidhi, "Waayahay." Halkii baan soo qaatay alaabtii, gaadhigaygii baan soo koray, waxaanan usoo dhaqaaqay dhismihii jaamacadda ee aan deganaa. Waxaan soo dhigtay alaabtaydii, waxaan tegey jaamacaddii, waxaan soo dhigtay cashiradaydii. Markaan cashiradii soo dhammaystay, toos waxaan ugu soo noqday guriga. Waxaan soo qaatay hard diskigii, kadibna waxaan ku xidhiidhsaday kombyutarkii inankaa saaxiibadahayne Axmed. Waxaan bilaabay in aan baadho ama aan akhristo. Waxaan ka akhristay kiisas madaxa ciro kaa soo saaraya oo uu xaliyey ninkan aabbahay ay saaxiibada yihiin ee dembi baadhaha ah. Waxaan ku qaatay inaan kombyutarkii dul fadhiyo 5 saacadood aniga oo aanan ka caajisin, qisaba qiso ay iisii dhiibayso, baadhitaanba baadhitaan, oo ay xamaasad xooga igu sii furan tahay si aan u ogaan lahaa shaygan halkii uu ku dambeeyey iyo halkii uu kusoo gabagaboobay iyo sidii loo xaliyey. Waxaa ka mid ahaa kiisaska ku jiray kiisas dila, kuwa dhac iyo tuugnimo ah, kuwa kaloo daroogo iyo waxyaabahaasa. Waxaa ku jiray xataa sawiradoodii iyo cadaymihii sidii loo soo helay. 5-taa saacadood ee aan dul fadhiyey kombyutarka waxa ii korodhay khibrad 5 sano lagu heli karo. Waxaan dareemayay in maskaxdaydii ii furantay 5-taa saacadood aan daawanayey mashaakiladan iyo sidii loo xaliyey. Xaalkaa waxaan ku jiray 4 bilood oo maalin kaste waxaan baari jiray ama aan daawan jiray saddex kiis amba laba kiis siday u dhaceen. Waxyaabaha xiisaha usii yeelayna waxay ahayd, waxaa jiray waxyaabo badan oo duuban oo ay kamaraduhu duubeen oo ku jira daliiladaas amba caddaymahaas. 4-taa bilood xataa waxaan dareemay in aniga waxbarasho ahaantaydii maskaxiyan ay kor u kacday. Anigu waxaan dhiganayay sharciga amba kuliyadda sharciga, laakiin waxaan jeclaa inaan ku takhasuso dembi baadhista. Inkastoo koorasyo yar naloo dhigi jiray oo dembi baadhista ku saabsan, laakiin niyaddayda waxa ku jirtay maalin maalmaha ka mida waxaad noqon doontaa dembi baadhe. Maalin maalmaha ka mida waxaan qaaday waraaqihii iyo hard diskigii uu iisoo dhiibay ninkii brofesorka ahaa ee aabbahay saaxiibkii. Kadibna alaabtii baan u qaaday, waxaana nagu geeyey xafiiskiisii. Halkii markii aan isku salaanay, waxaan ku yiri, "Waa aan soo dhammaystay dhammaantood ama 80% waa aan dhameeyey." Waxay igu yidhi, "I dhegeyso, haddii aad rabto inaad noqoto dembi baadhe, waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo fiirsado waa inaad qofka hadalkiisa u fiirsato, akhrin kartana jirhkiisa, waxaan uu sheegayaa inay run tahay iyo in kale. Hal qalad oo aad gasho ayaa waxa uu sababi karaa inaad dad dulmiso ama aad qof dulmiso. Iminka sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashadaad ku jirtaa, waxbarashadaada ku dadaal. Haddii aad soo qalinjabisana anaad ila shaqayn doontaa, laakiin iminka sanadkii u dambeeyaad ku jirtaa, cashiradaadaas ku dadaal." Haye, halkii baan kasoo dhaqaaqay, Waxaanan kusoo noqday jaamacaddaydii. Sidii ay waxbarashadu u socotay, maalin maalmaha ka mida waxaan ka yimid gurigaygii, waxaanan watay gaadhigayga. Jaamacaddu waxay lahayd baarkin loogu talagalay in gawaadhida la dhigto. Kadibna waa aan soo dhaqsaday oo subaxa horaan usoo kalahay, oo dhammaan baarkinadu inta u badan waxay ahaayeen kuwo madhan. Markii aan soo istaagay, aan halkii ku dhex jiray 15 second, ayaa waxaa hortayda soo istaagay gaari madow oo aan la arkaynin qofka ku dhex jiray cidda uu yahay. Halkiibaan kasoo daadegay, waxaan iska galay galaaskaygii. Markaan soo dhammaystay waxbarashadaydii aan soo noqday ayaa waxaan ku soo daadegay xagga iyo baarkinkii. Mise baarkinkii waxaan ku arkayaa gaarigii saaka aan arkayey oo isla bartii uun taagan, laakiin iminka shidan. Kadibna gaarigaygan iska soo raacay. Waxaan isiri, ninka wataay kolley break time ayuu usoo baxay, kadibna waxa uu sugayaa inta ay galaaskiisii kala gaadhiso oo uu iskaga dhex jiraa gaarigiisa. Gaarigaygii baan halkii ka kaxaystay, kadibna waxaan tegay gurigii. Waagii markuu beriyey subaxii dambe waan soo kaxaystay gaarigaygii, waxaana nimiday jaamacaddii. Mise waxaan arkay gaarigii shalay joogay oo isla bartii taagan. Waxaan isiri, ninkani wuu soo dhaqsaday oo uu kaa soo horeeyey, laga yaaba inaad adna berri kasoo horeyso gaarigu, laakiin waqtigaasi waa uu dansanaa. Kadib waxaan iska galay galaaskaygii. Markii aan xiisadahaygii soo dhammaystay ee aan soo daadegay, mise waxaan arkaa gaarigii madoobaa oo lagu urursan yahay, kadibna daaqadihiisa la gargaraacayo oo la leeyahay, "Yaasir, Yaasir, war Yaasirow fur, war Yaasirow hadal." Kadibna ninbaa waxa uu soo qaatay toosh, waxuu kaga ifiyey muraayadii hore. Kadibna wuxuu yidhi, ninkuu ku jiraa, ambaa uu suuxsan yahay ambaa waa uu hurdaa. Kadibna waxaa lasoo qaatay bir si loo jebiyo daaqadan. Daaqadii baa la jebiyey halkii albaabka ku beegnayd, kadibna gudaha ayaa laga soo furay. Markii lasoo furayba ee albaabkiisaa loo furay, ninka waxaa dibadda usoo dhacday gacantiisii. Kolkiiba waxaan gartay inuu ninkani meyd yahay. Kadibna waxaan yidhi, "Dibuga durka, dibuga durka, ha taabanina, cidayna ha taaban, laga yaabaa kiiskan inuu dil yahay, haddii aad taabataana inaad caddayn baabiisaan baa laga yaabaa." Dadkii oo dhan dib bay u wada noqdeen, dib bay u wada istaageen. Waan soo dhaqaaqay, kadibna sankiiban saa u yara taabtay oo waxaan eegay in neef kasoo baxaysii in kale. Mise wax neefa oo kasoo baxaysa ma jirto. "Maxaa dhacay, maxaa dhacay?" bay dadkii weydiiyeen. "Ninkan inuu dhinto u eegyahay," baan ku yidhi. Ninkii daaqada jebiyey ayaan ku yidhi, "Ciidanka waa inaad la hadashaa." Ciidankiibuu la hadlay, ciidankiibaa meeshii soo gaadhay. Kolkiiba niyaddeyda waxaan iska yidhi, gaadhigan ilaa shalay bartankama u dhaqaaqin, ilaa shalay buu bartan taagan yahay, ma laga yaabaa ninkani inuu ilaa shalay ku dhex jiray? Haddana waxaan isweydiiyey, wixii aad urisay muxuu ahaa? Markii aan gaadhiga sidaa ugu dhowaaday ee aan ninkan eegayay inuu neefsanayo in kale, waxaan uriyey ur sidii maado kiimikaala oo kale ah ay ka dhex urayso gaadhiga dhexdiisa. Kadibna ciidankii ayaa meeshii soo gaadhay. Ciidamadii waxay kala dareeriyeen dadkii, meeshiina waa la xidhay. Kadibna baadhitaanadii baa la bilaabay. Waxaa loo yeedhay ciidamadii qaabilsanaa baadhitaanka meydkan iyo goobta uu shilkani ka dhacay. Waxoogaa kadib waxaa timiday ambalaastii. Waxaa kasoo daadegay dhakhaatiirtii qaabilsanaa baadhitaankan in ay sameeyaan iyaguna sidoo kale. Marka koowaad waxa ay ku xidhaan qofka ay eegaan in wadnihiisu istaagay iyo in kale oo uu shaqaynayo. Markii ay ku xidheen bahashii ay arkeen, waxay yidhaahdeen, "Qofkan wadnihiisu waa uu istaagay." Kadibna ninkii taliyihii waxa uu weydiiyey, "Maxaa la odhan karaa sababta uu qofkani u dhintay?" Waxay yidhahdeen, "Cilmiga Ilaahay baa iskale, laakiin waxaynu odhan karnaa wadnuhu waa uu istaagay ninkan." Kadibna waxaa la wada qoray warqadihii oo la wada saxeexay, waxaana lagu wada saxeexay inuu ninkani wadna istaag ku dhacay. Dadkii waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, "Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, wadnaha istaagay." Wixii ay ciidanku qorayeen oo dhanna waxaa lagu qoray qofkan inuu iska dhintay, wadna istaagna uu u dhintay. Kadib anigu ma aamusi karay, waan isxajin kari waayey. Waxaan isleeyahay, qofkan wadna istaag muu dhiman ee waa la dilay qofkan, laakiin anu arday baan ahay oo bartaa kama hadli karo. Kadibna waxaan is idhi, maxaa xal ugu wanaagsan? Waxaan garaacay brofesorkii ay aabbahay saaxiibada ahaayeen, waxaanan u sheegay inuu xaalku sidaa yahay. Ninkanna markii aan meesha ugu dhex galay aan uriyey maado kimikaala, sidii maadadan kimikaalka ninkan loo isticmaalay oo lagu dilay. Kadibna waxa uu igu yidhi, "U sheeg ninka ciidankee ku ag jooga inay arrintani ahayn dhimasho caadiya." Markaasaan ku yidhi, "Waan ka baqayaa arrintaaseen ugu sheegi karaa?" "Waa caadi, adu u sheeg ninkan in arrintaa aad uga shakisan tahay oonay ahayn sheekadani wadna istaag." Kadibna waan cabsoonayay, laakiin nafteydii baan dhiirigeliyey, waayo wakhtigaa gaadhiga daaqadiisu way furnaayeen, urtiina waa ay ka baxday gaadhiga. Waan u tegay ninkii taliyihii, waxaan ku yidhi, "Ninkani umuu dhammaan wadna istaag ee waa la dilay." Markaasay saa iisoo wada eegeen. Waxaa isoo wada eegay nimankii caafimaadka iyo nimankii ku qornaa baadhitaanka meesha. Kadibna waxay igu yidhahdeen, "Adu yaa tahay markaad sidaa odhanayso?" Kadibna ninkii ciidankaa igu yidhi, "Ma waxaa tahay nin dembi baadho ah? Seed go'aankan u gaari kartaa?" Markaasaan ku yidhi, "May, dembi baadho ma ihi, laakiin ninkan waa la dilay ee dhimasho caadiya ma uu dhimanin."
Kadibna wuxuu igu yidhi, "Maxaad ku caddaynaysaa in ninkan la dilay?" Waxaan ku yidhi, "Sidii ay wax u dhaceen waxaan u sheegi doonaa dembi baadhaha kiiskan loo dhiibo, anaana u sharaxaya, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaydan ku qorin qofkan inuu iskaga dhintay wadna istaag." Wuxuu yidhi, "Ma bedeli karno oo qofkan waxaan ku qornay inuu wadna istaag u dhintay, laakiin adigu haddaad wax hayso, berri waxaad iman kartaa saldhigga, wixii aad haysana halkaasaad ka sheegi." Sidii ayaanay ku tegeen. Kolkiiba waxaan u tegey aabbahay saaxiibkii. Waxaan ku yidhi, "Arrinku sidaa iyo saasuu u dhacay, ninkana gaadhigan waa lagu dhex dilay sidaan isleeyahay, dawada kiimikaadaana way ka dhex ureysay." Waxaan ku yidhi, "Laakiin waxaan u baahanahay si aan gaadhiga u baadho in la isiiyo ogolaasho." Wuxuu ku yidhi, "Inakeen, anaa ku siinaya." Sidiiba isku soo raaceen. Waxa saldhigga joogoo dhanba anaa wada aqaana. Markii uu meesha galay ee laysa salsalaamay, mid kamida ayaa markaysa salaameen yidhi, "Ma maqashay qof baa ku dhintay jaamacaddii aad ka shaqaynaysay?" Markaasuu yidhi, "Haa, qofkaasi umuu dhimanin wadna istaag, laakiin qofkaa waa la dilay. Waxaan kaa rabnaa inaad na siiso ogolaashaha si aan baaritaanka u samayno." Markaasuu yidhi, Ma runbaa? Ma baaritaan baad samaynaysaa?" Markaasuu yidhi, "Iguma kalsoonid? Anaa baaritaanka samaynaya, warqad iisoo diyaariya caddaynaysa in lai ogol yahay inaan baaritaankan sameeyo." Warqadii baa naloo soo qoray. Kadibna waan soo dhaqaaqno, warqadii baan soo qaadanay. Wuxuu igu yidhi aabbahay saaxiibkii, "Waxaan ku siiyey 48 saacadood. Haddii aad xalliso kiiskaasi, waxaad igu leedahay hadiyad aad u qaaliya oo kaa farxin doonta."